Waana bahdilantahay. Waa ka baxay qofkii qaadanaya aniga inta fikirkaya.
Okay, ma joogtaa ee fiiri.
Xasanow.
Bal Ilaah niigu dhaariye hadda fiiri. Waa kaa qaaday Justice. Bal hadda gabadhaa maxaa ugu wacnaa? Ilaahay niigu dhaariye. Magac uguma qorno.
Acuudu billah.
Walax walax maa ugu qornaa? Maxaa kuugu wacnaa, walaal?
Maya.
Walaq jalaqa.
Walaq walaq maxaa kuugu wacnaa? Magac kuguma qornay.
Ubax. Waar ubax, Xasano, Xasano.
Okay, sorry, sorry. Hay, sii daa marka ubaxay.
War Xasan oo hoosaa kuu fadhiya.
Hay brother, hay, soo dhow.
Midaa wuxuu soo qoray caawa Yuusuf wuxuu dhaha caawa ma buuqaayo dhah. Maya, caawa iska deganaan dhahay.
Khudbadii oo soo dhegeysta hadaaya oo candho oo dhahaya laga dhaansado naagaha. Ku soco, ku soco.
Ani waxaan leeyahay hayo anu waxaan
Nin amar lasoo siimiyaa?
Dee candho wuxuu dhahay dee wax la difaaci kara meesha ma yaaliina, hana ceebeynina saacad hadaana GSS hadaana haddaay saas.
Ma isagu kaas wuxuu ka hadlayaa qabiil, arrinka qabiil buu ka dhigaya kaas soo
Ah, qabiil buu ka dhigay.
Miss World wax laga caayo
Kaas qabiil.
Laakiin masuwal aniga aan wataaba gabadhan inuu qurux leey waayo, ani masuwal waa wataa wallah.
Me too.
Mrs. Wall ma wadataa, Xasan?
Qurux leey waayo be.
Jeclaaday.
Aaba yaa eli kara gabadhan.
Wallahi waa run.
Ma isku soo baxayaan?
Laakiin fiiri.
Wallahi ma yani gabadhan qurux leey waa yaa isxasdin jirka saaran maaragta adi dabeecadeeda, quruxdeeda, si qoslaysa markasta afkeeda yaa.
Laakiin gym bay gashay
Sharma Boy gabadhan wuu u dhimanayaba.
Imika gym bay gashay.
May, ani hadda waxay gashay moogi, laakiin qurux leey waayo, sambaatiyayna leedahay gabadhan, soo jiidasho farxad ah ka muuqato.
Aad iyo aad oo wuxuu uga doortay, laakiin codkan yaad is odhan kartaa wuu soo qarxiyay codkan meesha wareegaya, ma malyuun baa?
Codkaan malyuun baaba dhahday waa soo qarxinaan, ballan waayo, wayba soo qarxisay ayada waay haddaanan ku kashifin bay tiri.
Oo makashifaad baa waxaas wax weyn iyada fadeexad iyadaaba isfadeexadisaybe nin sariirtiisii la joogay naag kale shukaansanayay, taas mana iyada fadeexad u ahayn walaal? Iyaday taasi fadeexad u tahay, ninaan ku rabin, ku doonayn, wax alaaliya waxa aad tahay aan ku rabin oo naag kale la shukaansanaya, maxaa codadkiisa ku saaray? Banaankaa ka mardee.
Haa wallahi billahi.
Anuu intaas haa wallaahi bilaahi tala qisa isku riday, laakiinse balada waynu eegi sheekada.
Horta waa islaamay.
Laakiin waa
Justice, ku soco bal ceebtaan weyn oo macnaha.
Horta Waxaa idiin sheega oo horta Xasanow midaaba jirto. Horta gabadha Malyuun la dhahayo, wiilkan haddii runta laga hadlo oo labadooda la isku eego, gabadhaas iyadaa Malyuun ayaa jecleed Sharmo, sababtoo ah Soomaaliya intay ku guursatay oo ilmo ka dhalay oo ilmihii xataa la yiri isaga ma dhalin, nin kalaa dhalay, dhibaatadaasoo dhan u martay, ay kasoo daba lugaysay, derbiga kasoo booday, iyadoo laisleeyahay ninkii ilmaha uga tegay oo waxaasoo dhiba marsiiyey ma ku laabanayso, ayay ku laabatay. Soo sax maa?
Sax waaye.
Dhan waa ogyihiin. Haye, Ilaahay ilmo kaluu ka siiyey haddana, ilaa nin naagada isku tagaan wax waa dhalaayaan mugta, laakiin nolosha kale ee quruxda ama jaceylka meesha ma ku jirin. Marka waxaa ka dareemi kartaa waxyaalahan dhacayo iyo dagaalka tirada badan leh oo maanta dhan dhexdooda yaallo. Haddana arrinkan haddii uu sax yahay, ama waa cajalado horoo lasoo qarxiyo waa hore ah, ama wax maanta taagan inay yihiin, inaan kala ogaano waa horta taas ma lasoo ogaaday videoga wax suun ah oo hadda dhacay miyaa mise wax waa hore dhacay waaye? Taasaan rabaa inaan kala ogaado, markaasaan ka hadli karnaa wixii ku saabsan gabadhan Mrs Wall. Xasano, taas wax iiga sheeg. Maxaa ka ogtahay?
Oo hadda wax lasoo geliyay waa wax cusube, saas arki weydaa.
Maya, wax cusub siduu ku noqon karaa inaa ogaano le waayo. Micnaha iyada facekeeda hadda saas ah maa ka wadaa oo this time Mrs Wall saanay u eg tahay miyaa? Micnaha saas maa ka wadaa mise meesha ay Mrs Wall degan tahay ayuu aaday uu jiraa? Yacni isku meel may joogaan gabadhan iyo Mrs.
Mayda Imika Siyaara Washington bay joogaan sooma?
Magaalo kaley joogta ayaan maqlay aniga Mrs Wall.
Maya, imika Siyaara Washington bay joogaan intuba sooma, ilaa Mrs Wall ilaa isaga.
Iyo gabadha caruurta u dhashana?
Minnesota ma joogto?
Haya, saasaan kaaga wadaa, soo laba magaalay kala yihiin calashaan isagaa baxay oo u tegay Miss World waay moo?
Aa, isagaa baxay.
Marka heesta ma hees simple ah oo friendship camal loo duubayay oo ay yacni isxayeysinayaan, mise hadda jeceelaa naga dhexey ay soo bandhigeen ee baraha soo dhigeen oo dhahaya Sharma waa ku jecelahay, gabadhaanaan wataa muu leeyahay?
Maya, maya, maya. Heesta isaga heesta isaga
Taasaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Ma heesta isagaaba usoo qaaday de, iyaduba usoo qaaday. Mrs Welba bay heesta ku saabsantay usoo qaaday.
Okay, taas marka waa idinka iga og, marka update ma eh.
Ah, laakiin soo eeg meeshiisa.
Page-kiisa waan soo arkay, iyadaa hadda ku qornayd maanta uu kaga sheekeynayo, my love ku dhahay, waan arkay. Hadduu isaga yahay page-kiisa waan soo arkay.
Laakiin oo oran karaan
Aniga wax dhiba fiiri fiiri.
Okay.
Isagaa marka
Sheekadii labadii gabdhooda ah hadda ah isku imaadeen.
Ee labadii gabdhood fiiri, waa caddahay Xasan, hadalka ma la gembinayo, fanaaniin iyo dad baraha bulshada waaye.
Maya.
Gabadhii Hodan
Nin labadii gabdhood oo Jarmalka, maya, laba gabdhood oo isku soo boodeen.
Hodan Ha, Hodan Cabdiraxmaan ninkeeda gabadhuu ka tagaya gabdhaha u dhashay ma xasuusataa?
Ayaa oo shalay Maya, maya, maya.
Iyaduu ka raacay, haddana hadduu tan raaco way dhici kartaa. Faham?
Way dhici kartaa, ha. Hadda laakiin shalay in train stationka laba gabdhood isku soo boodeen ay mindi isku dhufo gaareen, waa aragtay, oo hal ninay isku qabsadeen labadii gabdhood, waa la keenay caawa, waa kana sheekada la socda.
Laakiin ninka
Manaaley marna dumaash marna in adeer uga hadhi maayo. Cadaymaha waa sheegi. Manaaley marna dumaash marna in adeer uga hadhi maayo. Foolxumada iyo 10,000 ee kiilooya noqday iyo waxa halkaa yaala social mediahana lacagtaydii naagta ku maqantay waa iyada. Ninkana anigu nin waan uga tegaya, naag nin u oyda maihi. Ayuub balaas Ayuub igwal Nuux Ismaaciil baan ahay. Iyadaa dhibarasha qabta, iyadaa xanuunsanaysa, iyadaa
Anaa idinku waraysan, anaa dejinaya suga.
googa ee Garxajis caraysata, iyadaa inan aniga ninkeeda caraysatay naagtanu iyadaa waxa dheriga maxaa karka ka keenay?
May maqashaa, waa yahay.
Kulaylkaa ka keenay, waxaasoo kulayl iyo waxaasoo diifa naagta ii geysatee ninkayga xaraysatay. Cabdiriyaad mahe 100 qof oo reer ayayda Garxajis ii sheegay. Manaaley taa naagta aniga dadka igu diri jirtay ee igu gurigaygi guri baan deganaa, haddada anigu kaama degani, ma fahmaysaa in adeer Frankfurt ku yaala naagta ay soo dejisay ninkay adiga kuu keentay inta ii garaacday intaana islayn ka hor bay ii garaacday jir imay garaacina jirnaa ninkaasi dadku rabaa guri buu ku siinayaa. Marka iyada isku dhaceen kuri Xamdiye ninka soo dinka isku dhacayna ma anigu caadi baan iskugu dhacnaye. Naag kale ii soo dirtay oo ila waxaana laygu waday marba laygu lahaa gurigaaga sixir baa kuu yaala, ka guur, maxaad ku falaysaa meeshan? Because gurigayga waxay iiga raranaysay ay sixirka iigu samaynaysay si aanu hudheelkan degiyo Frankfurt ilan laislama degay aanu ninkaygu igu iman. Ilmahaygu waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya diifta ilmahayga maanta ku taala lasoo dhigay, wallaahi ina Carabil ayaa ka dambaysa waqasaban aayaatillaahi. Cabdiriyaad inaana rumaysanayn baa wallaahiya oo waa nin xanuunsanaya. Way ii soo dirsatay lacagta ninkayga ka qaaday bay siisay. Wuxuu yidhi naagtani waa naagtan shalay bixiyey naadeer, waa walaashay buu yidhi.
Upptäck en värld av kaffe. Fylld av
Sheekada ma fahmaysaa? Hal ninaa la isku haystaa bis. Jarmalka niman la'aanaa ka dhacday, walaal.
Xasan, la soco, gabadhan waa la dayacay say sheegayso dhibaatada. Waxay ku tiri hilibka sidaan u cayilay, depressionka igu dhacay, waxaasoo dhan iyadaa u sababahay tiri.
Warhaadha maya, war gabadha ma aha, bismillaahi walaalow, gabadhan aan hadda codkeena dhegaysanaynay horta waa gabar xanuunsan kow dheh, meel bay ku jirtaa. Gabadhan Xamdi Carabna ayadaa waxay u timaaday ayadoo shalay tareenka saaran bay aragtay. Markaas intay kor istaagtay waxay ku tiraahday nayaa ninkaygaa shukaansataa, daas waa gabadhan u duubtay. Laakiinse gabadhan Aboowe dadkii Fiiri.
Jooji. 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 Jooji falanqada, ha isku qarxin gabadhan shalay tariinka ayaa falanqada ha isku qarxin, walaal, walaal, ha isku qarxin falanqada.
Wallaahi,
Gabadhan shalay tariinka markay isku arkeen ninka cunuga waday sheeg horta hore kow.
Fiiri.
Intaada falanqada gelin.
Gabadhu markay tareenka
Ee dhahay kaamirada walaal naga daa, ninkii cunuga dhahay sheeg, ninkii dhahay sheeg.
intaysa Intaysa okay, fiiri, intaysan dhicinin waxaa ka horeysay six, waxaa ka horeysay
Dadka meediyaha ku jira wax walba waa la socdaan moogido.
Fiiri gabadh
Dad oo iska imaado caawa dheg taaga ma nihin annaga. Saaxiibadaa waa difaaci kartaa, laakiin
Ma horta saaxiibada, wallaahi saaxiibaday ma aha oo bilaahi gabadha maanta ugu horreysay.
May waa waalantaa Hadhiin naag ilmo dhashay nin la socdo Ma waalno oo labisan waa taasaa dharkaas dhar qurux wadata.
Maya abbo fiiri. Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Maya. Okay, anaa inii sheegay, dhegeyso. Gabadhan markay isku arkayeen tareenka way kor umaatay. Waxaa gabadha wax duubaysa gabadhan baa ka horreysay. Intay soo kor istaagtay waxay ku tiraahday ninkaygaa shukaansanaysa. Nin kaloo la socdana waxay tiraahday ninkan kale Soomaalida meesha joogana wuu ninkaygu kuu shukaaminaya. Markaas gabadha markii la handaday waa marka iyaduna duubitaanka ay bilowday. Laakiinse gabadha markii dambe sheekada waxaana laka dabageeya horta gabadha meelay ku xaraysan tahay waxayna ragga dumarka oo dhan.
Anan adeer fiiri horta asaley qof qabiiraa tahay.
Wallahi laakiin aniga maya.
May aniga waa waa ku wataa, dhegeyso,
wallahi anigu fiiriya.
Maya.
Sirbentis baa tahay, waa ku wataa.
Waxaa rabaa inay fahanta gabadhan maxay ay u qaylinaysaa guriga laga soo saaray ay u leedahay.
Ee qofka Fiiri, waxay ka bilowday, ani diidaa justice, waxay ka bilowday way waalan tahay, ha ka bilaabin.
Maya, because abo gabadha markii fiiri Gabadha markii dadkiina loo keenay oo lagu dhahay xitaa dadka magaalada dhan, gabdhaha xaafadda dhan ba waxay ku tiraahdaa ninka markay aragto heblaayam ujeeda haa ninkayga jecesha, ninkayga isla sheekaystaan.
Qof nin wato, cunug dhashay.
Marka gabadhan horta waxa waalay waa ninka. Muxuu ku waalay? Horta gabadhan ninka waxay guursataa asagoo sharci haysanin, waxna haysanin. Way gacan qabatay, nafteeda ilowday, ninkiibay maal u hurtay. Waa naagta iyadoo qalan oo Germany joogta ninka walaalkiis oo ku dhintay Soomaaliya ayadii aaday, asagiina uu meesha joogo wadanka ka shaqaysanayo, uu naagahaas u kala shukaaminayo, lacagaheedu isticmaalaa, kaararkeeduu hayay. Anigoo gabadhan wallaahi wiilkan horta gabadhan wuxuu u geystay damage weyn. Asfiiri shalay xitaa markay maanta noo timaadee 20 jeer waxay kusoo celcelinaysaa anigoo saa u buuranoo 200 oo kiila oo jacayl maxaa ahaa jilaya buu telefoon usoo dhacay, nin inaag wixii la hadlaya ma ogi, markaasuu iga sii jeensaday, markaasuu i nacay, markaasuu igu bahalka. Wuxuu ku dhahaa gabadha marka ninka wuu abuse gareeya, wuxuu ku dhahaa waa buuran tahay, kaarkiyuu ka haystaa, asagaa wax kasta ka mas-uula, asagaa wax kasta isku bahalkeeya. Naaga badan oo magaalada dhan ninku waa shukaansada, waa ragga u eg naagaha isticmaala.
Ee asaley adoo raalli ah, gabadhu intaas layba sheegtaye. Intay sheegtay Oo
Ha dhammayso. Falaqada ma dhammaan, fiir, waa bilaaw.
Maya. Intay sheegtay sheegaysaa asal in gabadhan la dhibaateeyo, ninkeedii lacagta laga gurtay oo lacagteedii naagaha la cunaayeenay sheegaysaaye.
Dooda ma dhammaan.
Iyadoo haddayba ku tiri overweightaa noqday calashaan problemka ninkeyga dartiisay ku tiri marka.
Absolutely, haa. Marka gabadha waxaa fiiri Justinay
Laakiin marka abbaay iyadii
Ninka gabadha wuu dhaawacay dhaawac.
Justice, gabadha marka waxaa ku dhacda anagoo maanta gabadhan falanqaynayna baa naagihii xaafadda la deganaayo dhan meesha kusoo wada daateen. Gabadhan marka waxaa ku dhacday ninkan maadaama uu isticmaalay uu ayadiina dhinacii sariirta uu ka dhigay naag buuran oo fool xun, waxay ku noqotay inuu naago shukaansanayo, qofka marka tashuush ku furanto. Markaas kabacdi gabadhan dowladaaba meel geysaba ayada ilmaheeda oo xitaa fiiri markay tareenka saaran tahay waxay wadataa boorso.
Laakiin warkeedaan dhegaysanaynaa barkee waxay ku tiri
Hana qarxin.
Abaayo saakoo dhan.
Horta fiiri. Maya, sheekada horta hore ma dhammaan.
War saaka gabadha anaga naga waasha.
Fiiri,
Horta dhegeysta, gabadha anaga saaka naga waasha gabadhan, wallaahi meel loo raaca ma laha.
Ee walaalay, hadda dadkan dhan fiiri asalay, dadkan dhan hadda ku jiro inay wax
Anaga markii nala ku dhahay
Ee waa
ogaadaanay rabaan. Adi falaqada maxaa iskugu qarxin?
Qof la dhibaateeyo.
Aniga waxaa raba inaan ka dabageeyo, inaan ka dabageeyaa raba gabadhu qofkay tahay.
Asale.
Laakiin ku socdaa.
Asal, asal abaa, gabadha inay jug soo gaartay waa aaminsan tahay, soo maaha? Jug culus inay gabadha gaartay.
Si xun si xun ninkaa gabadhan usoo abuse gareeya.
Dhinaca maskaxiyan. Marka gabadha gabar jug gaartay waaye.
Walaala, runta ku sheegaa, jugta ayadaa iska keentay. Naag fiiriya maxaa u geeyay?
Keeni karaa abaayo.
Dhegeyso walaale, ninaa shaqaysanin oo sharci haysanin oo horta naagaha Soomaaliyeed oo raggan aad isku malaysa ina adigu dhashay aad dhisaysin, jooji walaal. Ninka naagta dhisa ma rabo.
Horta asaley hal wax Habar yar, habar yar, asal hal wax aan kuu sheego horta. Annaga inaan qasanno ma rabno.
Gabadha markaa ku kacsan tahay walaalay, waxaa kugu dhacay.
Annaga inaan wax fahanaan rabnaa. Gabadhan dhibaatada ay sheeganayso aanoo dana dariskaa yiri iyo yiri danka Ma lihin anaga.
Dhegaysanahe marka aan dhegaysano. Aan dhegaysano marka.
Haa.
Asal waxaa waaye qofkii kale ay saaxiibo yihiin oo ninka wixii falaqada cagta saar waa.
Wallaahi may, wallaahi may.
Waa ku aqaanaa marka aa muraad leedahay mogta adig.
May, I swear to God. Ay wallaahi aan ku mara.
Yaa hadda
Anigu maantoo dhan wallaahi aan ku mara, anigu maantoo dhan gabadhan baa la jiro gabadha kale aan ku socday.
may waa ogahay, laakiin dadkan oo dhan oo hadda meesha saaran kulligood waxay rabaan war ma noo sii daayaan falaqada mase waa joojinaa?
Fiiri. Okay. May, falanqada waa sii daynaysaa Xasanoo. Mid kalean aan kaaga dhaco.
Xasan ku soco.
Gabadhan Xamdi Carab la dhaho yaa horta gabadhan magaaladeeda naagaha degan oo dhan aad bay jealous ugu yihiin. Saaxiib ma laha.
Waa mataqaanaa naagaha ma aragta isqurxiya ee iska shaqeeya, faarixiinta magaalada dhan ay ka daba ordaan. 100 jeeray waxay noo keentay ayadoo maasha Allah, absolutely maasha Allah u dhahaya. Waxay noo keentay ayada laftigeeda yaa waxay keentay Facebookeeda wixii nin usoo message usoo dira, naagtii ninkeeda u shukaansado. Gabadhan markaad codadka labaad aad ku laabatin, waxay dhahaysaa naagtan iyo ninkeeda maba aqaani be, naagta ninkeeda ma aqaani gabadha. Laakiin waxay isla soo mareen ilaa iyo heer tahriibay isla soo mareen. Marka gabadhan gabadha way ka shakida, anagoo dhahayna anigu waxaan saarnaaba, waxaan taagnaa gabadhan Xamdi ninka way ka qaaday. Fiiri.
Adaa isfurfuray hadda oo noo fahamsiiyey. Gabadhan haddayba isqurxisoy ragga magaalada ka daba dudaan inay gabadhaani maseerto oy ninka kaga shakiso.